Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku jirnaa kitaabkii Muqadimat Aljazariya. Cashirkan waa cashirka lixaad. Waxaan maraynay baabu tajwiid. Sheekhu wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, fii nuskhatin man lam yusaxix alqur'aana aathim, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyaة الtilaawati waziinaة aladaa'i walqiraa'ati, wahuwa icطaa'u alxuruufi xaqaha min sifatin laha wamustaxaqaha, waraddu kuli waaxidin liaslihi, wallafdu fii nadiirihi kamithlihi, mukamala min gayri ma takallufi, billutfi fi الnutqi bila tacasufi, walaysa baynahu wa bayna tarkihi ila riyaadaة mri'in bifakkihi. Baabkan waxaa lagu magacaabaa baabu tajwiid. Hada kani baabu tajwiidi, tajwiidka baabkiisa weeye. Kitaabka marka wuxuu ku saabsan yahay kulluhu fi tajwiid, soo ma? Maca dalika halkan waxaa lagu tabwiibiyey baabu tajwiid. Dabcan abwaabtan waxaa la yidhaahdaa sheekhu asaga kuma qorin oo 107da beyt ayuu alifay, culummo ka dambeysay ayaa abwaabtan u yeelay oo kala saar saaray. Marka baabu tajwiid waxaa loogu bixiyey liannahu wuxuu tanaawulayaa ama ka sheekaynayaa masaa'il tajwiidka ku saabsan, xukunkiisa, tacriiftiisa iyo suurad inuu ka bixiyo tajwiidka la iska rabo waa noocee, si uu qofku uu u garto. Oo macnaha lianna tajwiidku ma ahan cod la qurqurxiyana ma aha. Codku waa qeyb ka mida qiraa'at alqur'aan, waa shay matluub wey, laakiin hadafka ugu weyn maaha in codka la qurxo. Hadduu qofku cod qurxan yahay oo axkaamta ka tegayo, wax macnaa ma lahan codkiisaas, ma garat? Marka waxaa dhaamo qof axkaamtii qur'aanka sugayo, maxaa la yidhahdaa, yuunaba cod qurxanaan. Hadduu qofku uu cod quraax iyo Ilaahay axkaam isugu darayna waaba khayr kasii fiican. Laakiin sida guud culimmada waxay dhahaan qofkii axkaamta ku dadaalo codkiisu wuu qurxanaanaya, cod macquul ahoo la dhegaysan karo ayuu noqonaya. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato, xatmun waajib weeye, laazimun laazim ah. Walakhdu bitajwiidi, tajwiidka in la qaato oo lagu dhaqmo oo qur-aanka lagu akhriyo, xatmun waajib weeye, waajibkaasoo laazimun laazim ah. Wuu adkeeyey macnaha. Xatmi iyo laazim waa isku macno, labadu waa waajib waay, waa xatmi laazim ah. Aad buu u adkeeyey sheekhu, sababtoo ah man lam yujawid alqur'aana ama alqur'aana, qofkii aana qur'aanka tajwiidini, aathimun, fa huwa aathimun, asagu mid dembaabaya wey, wuu ku dembaabaya macnaha. Wa fii riwaayatin man lam yusaxix alqur'aana, qur'aanka qofkii aana sixin, aathimun mid ku dembaabaya wey. Alqur'aan horta waa la dhahaa, alqur'aanna waa la dhahaa, waa laba qiraa'o saxiixa wey. Alqur'aan waa qiraa'ada Ibnu Kathiir Almakki. Soomaaliduna qiradaasayba iyo qaateen baad moodayo, hebel qur-aankuu dhameeyey, waryaa qur-aanka halkee maraysaa, waa qira'a saxiixa, waa sabciya. Alqur'aanna waa la dhahaa. Marka miisaanka gabayga ayay ku xiran tahay. Marmar waa aragteen abyaadda marka la marinayo, mar alqur'aana la leeyahay, marmarna alqur'aana, labada waa isku, laakiin waxay ku xiran tahay miisaanka iyo beytka. Sheekhu marka halkan wuxuu ku sheegay walakhdu in la qaato bitajwiidi, tajwiidka, xatmun laazim, xukunkiisi buu ku sheegay, waa xatmi laazim ah wey. Man lam yujawid alqur'aana, qur'aanka qofkii aanan tajwiidin, aathimun waa ku dambaabayaan uu sii raaci. Liannahu maxaa yeelay alilaahu alle anzala wuxuu ku soo dejiyey, liannahu alqur'aana dheh, liannahu damiirka qur-aankaan u celinayna, halkeen u celinaynaa? Alqur'aan, soo ma? Liannahu qur'aanka inay liannahu xaali shani waa la dhihi karaa. Liannahu qur'aanka alilaahu alle anzala wuxuu ku soo dejiyey bihi bitajwiidi, tajwiidku kusoo dejiyey. Ma garata macnaha? Liannahu الضمير يعود إلى القرآن. الإله أي الله جل جلaaluhu أنزل way moogta Alifka alifulitlaaq waye, waxay u raacday miisaanka gabayga. Anzala wuxuu ku soo dejiyey bihi ay bitajwiidi, tajwiidkuu kusoo dejiyey qur-aanka. Marka qur-aan bilaa tajwiid ah qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey ma ahan. Walidalika Imaam Nawawi wuxuu ku sheegayaa fi Tibyaan, qofki qur-aanka ka siinayo oo axkaam aan sugaynin oo maaragta xarfihiisa xitaa aan si fiican loo maqlaynin, oo qur-aankii qofkii ku dhaho war waxaad akhrinaysa qur'aan ma ahan, ma ku dambaabaya mise kuma dambaabaya? Wuxuu leeyahay kuma dambaabaya, waa qur-aan bedelan, macnaha qur-aankii nebiga laga soo gaaray oo tajwiidka ahaa oo saxnaa ma ahan. War waxaad akhrinaysa qur-aan ma aha hadduu yidhahdo, ma ku dambaabayo? Ma kuma dambaabayo. Ayib, liannahu qur-aanka alilaahu Allah ayaa anzala kusoo dejiyey bihi ay bitajwiidi. Wahaakadaa sidaas ayada ah oo dee tajwiidka ah oo qur-aanka tajwiidsan ah ayuu wasala nagu soo gaaray. Alifkaas waa alif aliطlaaq. Ayuu wasala nagu soo gaaray ilaynaa xagga yaga ama annagu nagu soo gaaray. Wasala ilayna minhu ay min Allaahi, ilaahay xaggiisa. Ma garat? Ayib, marka awalan beytka hore haddaan u noqono, qur'aanka in tajwiidka lagu akhriyo ma waajiba mase waajib ma aha? Masaladaasaan rabnaa xoogaa inaan isdul taagno. Awalan atajwiid labaa loo kala qaadi. Tajwiidka nadariga ah oo kitaabka haddaan akhrisanayno kale ah, oo ka maxkaamu tajwiid, ka maaragtay ka maxkaamu lmiim saakina, madadka meeqaa la dheeraynaya, macluumaadka nadariga. Nadari iyo tadbiiqi wax walba loo kala bixiya sooma? Tadbiiqiga ma ahan ee lagu tadbiiqinaye, nadariga horta xukunkiisa culimmadu way isku waafaqsan yihiin fardu kifaaya inuu yahay. Fardi wuxuu u kala qaybsamaa fardu kifaaya iyo fardu cayn, sooma? Salaadaha shanta fardu cayn miya mise fardu kifaaya? Ya Maxamed iyo Cali iyo hadday tukadaan muslimiinta inta kale ma ka dhacaya? Kama dhacaya. Waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa. Fardu kifaayigana waa maxay? Waa wax dadka qaar hadday la imaadaan qaarka kale dembiga ka dhacaya, laakiin hadday la imaan waayaan kulligood way dambaabi. Maxaa ka mid ah? Maalan qof muslim oo dhintay in la soo aaso oo tashyiicu ljanaaza lagu sameeyo waa fardu kifaaya. Hadday laba qof, saddex qof ay raacaan muslimiina ay soo duugaan, inta kale wuu ka dhacaya. Laakiin hadduu wax duugo intuu waayo xaafadan uu ku dhinto, uu sidaas maaragtay jirkiisii iyo maaragtay meydkiisi uu ku qurmo oo bahallada ay cunaan, kulligood way ku isminayaan marka. Soo ma garan? Marka tajwiidka axkaamtiisa in la barto waa fardu kifaaya. Dadka muslimiinta haddii laga helo dad barto Tuxfat Alatfaal, Aljazariya, alqiraa'a, tajwiidka oo kala saari karo, dhihi karo waxaan sax maahan, waxaan sax weeye, saadka saasaa loogu dhawaaqaa, daadka saasaa loogu dhawaaqaa, inta kale way ka dhacaysaa. Laakiin haddii laga waayo ka hor hal qof oo sixi karaba laga waayo oo qur'aan maxaa la yidhaahdaa loo akhrinayo wax qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey baan ahayn oo wada laxni ah oo maarata kulligiis iska wada hor imaanayo oo makhaarij iyo waxaaba iska wada dhaafee lafdigiisi la khaldayo, kulligood way isminayaan dhammaantood. Markaas ismiga ayay ku dhacayaan. Marka maxaan idhi? Kow, horta xukunka tajwiidka nadariga in la barto waa fardu kifaaya. Tajwiidka fardu kifaayaha ay marka qaar hadday bartaan muslimiinta, kama qaala tacaala: wama kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqatin طaa'ifatu minhum liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka waxaa weeye culumtaas oo dhanba in la barto waa fard kifaaya. Culumta islaamiga waa in loo dad u qumo, waa in la helo. Haddii la waayo waa la isminaya dhammaan. Ayb, tajwiidka marka tadbiiqiga qaybta labaad oo ah tajwiidka in qur'aanka lagu tadbiiqiyo, isagu muxuu yahay xukunkiisa? Ma fardu kifaaya? Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Sheekh Macsaraawi, Sheekh Xusari hadday intaa naga qaadaan oy tajwiidka si fiican oo u akhriyaan oy cajaladaha ku duubaan, intaanada kaleeto qur-aanka ma iska jebin karnaa? Tadbiiqan ka hadlaya ogow. May, tajwiidka in la tadbiiqiyo, qur-aanka lagu tadbiiqo, waa waajib calaa kulli shakhs. Marka waan sii kala qaadi doonaa asaga laftiisa waan sii kala qaadi doonaa. Soo waxaad garatay ma? Marka maxaa yeelay ma dhahayno Sheekh Xusari iyo Sheekh Manshaawi iyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufiya hadday duubeen oy si quman u akhriyaan, muslimiinta inta kale dhib ma lahan. Laa, fardu kifaaya ma aha asaga, macnaha waa waajib qof walbo muslim inuu tajwiidka tadbiiqiyo. Tajwiidka marka sii kala saaraynaa. Horta kow, dadku markay tajwiidka ay khaldaan waxay ku dhacaan wax laxni la yidhaah, soo ma?
Laxnigaasaa laba loo kala qaadaa marka, imaa inuu yahay laxni khafi ama inuu yahay laxnu jali. Qur-aanka axkaamtiisa in la ilaaliyo oo laxni jeliga laga ilaaliyo, taas waa waajib cayni waay, qof walba waa laga rabaa, waana lagu dambaabayaa. Maxay kala yihiin marka laxnu lkhafi iyo laxnu ljali? Horta maxay kala yihiin? Allaxn waa nowcaan baa nidhi, allaxnu aljali wallaxnu alkhafiy. Allaxn aljali waxaa weeye waa laxniga uu ka dhalanayo, huwa khata'un yacridu lillafdi, waa khata ku dhaco lafdiga iyo dhawaaqa qur-aanka, fayukhilu bilmacnaa, macnihii oo dhan buu bedelayaa, macnihii oo dhan ayuu bedelayaa. Aw bilicraab, ama icraabti, maxay xarakaadkan icraabta ah ayaga laftooda waxaa weeye macnahay la socdaan, iskama socdaan, meeshii godneyd, meeshii hoos dhigneyd. Marka kaasoo kale waa ithmi waay, waa lagu isminaya, qof lagu cudurdaarayana ma jiro, waa inuu barto qof walba oo iska saxo, soo ma? Waxaa ka mid a qofku inuu dhaho bismi illaahi araxmaan araxiim, inuu dhaho waaba khalad weyn, sooma? Marka waa laxni jeli waay. Jeli waxaa loogu bixiyey qof walbaa iska garan karo, culummo iyo dad ku takhasusay cilmiga qur'aanka iyo shardi maaha, qof walbaa garan karo, waa jeli waadix wey inuu dhaho ihdina siraat almustaqim siraata aladiina ancamtu calayhim, ancamtu calayhim, asagii baaba nicmadda inuu dadka siiyo iska dhigayaa moogta. Ha, macnaha macnihii dhan baa isbedelaya. Siraata aladiina, waddadii, kuwii waddadooda, ancamta aad u nicmaysay Ilaahayow, ancamta calayhim. Asagana muxuu yidhi? Siraata aladiina, kuwii waddadooda Ilahay iga hanuuni, ancamtu aniga aan u nicmeeyey, calayhim dushooda. Soo ma had garata ma laxni jeliga? Marka saas waa xarakada in la bedelo haddii. Walidaalika marka tartanada la gelayo, shaqalka ama laxni jeliga saddex darajaa lagu goostaa ugu yaraan, iska ilaaliya, saddex darajo. Baynamaa hadduu madka gaabiyo nus daraja lagu goostaa, waa laxni khafiga moogta, nus daraja lagu goostaa marka tartanada la qaadayo. Laakiin laxni jeliga qofkii ama xaraf xaraf ku bedelo, waxaa ka mid in xaraf xaraf lagu bedelo. Mathalan ninba waxaa la yidhi wuxuu akhriyey fi suurati alancaam xayraana lahu asxaabun, intuu akhrin lahaa wuxuu akhriyey khayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda, khayraana. Marka waa la qabto, waxaa la war sheekhow, khayraana maahane bal xayraana dheh. Markaasuu yidhi adeeryaalo, anigu xayraana khayraanadan baan aqaanaa, ayadaan xoolo ku qaatay oo aan caanaheeda dhamay oo aan ku si fiican oogu macallin oogu ahay, ayadaa maan sii wadan khayraana. Marka waa xarafkii o dhan baa isbedelayo, soo ma garan? Waxaa ka mid a qaaf hayn lagu bedela. Maalan nin baa maalin soo maaratay masaajid tujinayo. Walidaalika horta macallimiinta si khaas ah waxaa laga rabaa, waajib ku ah kullu mucallimin lilqur'aan inuu mas-uuliyad iska saaro inuu qur-aanka iska saxo. Maxaa yeelay haddaa qur-aanka Ilaahay ah khalad qof cunuga u barta ka hor 10 sano macallin qur-aan khalad u baraya ayaa aad u badan meel walba, gaar ahaan deegaanada Soomaalida degaan aad bay ugu badanta. Macallimiin baa imtixaan laga qaaday, macallimiintii qaar ka mid ahaa wax badan bay khaldayaan. Marka waxaa la rabaa macallinku inuu Ilaahay ugu cibaadaysto, war shaqadan aan islaamka u hayo oo kitaabka Ilaahay inaan bara ah inaan iska saxo. Walidaalika adi juhdi iskeli, sanad qabso, wakti qabso, waktigaas waa inaad qur'aanka iska saxdo. Aniga macallin baan 20 sano ahay, maana hadda qur'aan lay bari hadduu dhaha ka war, ha 20 sano adoo dhalanin baan qur'aanka dadka bari jiray buu ku leeyahay. War adoo dhalan haddaad bari jirtay, haddii wax kuman in akhrisaa lagaa rabaa, nin khibrad le aad noqoto. Marka waxaa la rabaa macallinku inuu jadwal degso. See marka qur-aanka uu isaga seexay? Ma ina cajalad ka dhegeysatay ama kitaabo ka akhristidba ama qur-aanka iska bowsatay? May, qof qur-aanka laga saxay oo sanad ku haystaad raadsan, waad u tegi, qur-aankaad ku khatimi kaamilan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min albaa ila siin baa la yidhaha. Bismi illaahi ba'deeda laga soo bilaabo, min aljinnati wannaas, fi suduuri nnaas, maxaa ugu dambeeya? Min aljinnati wannaas ugu dambeeya, siin baa ugu dambeeya. Ba ila siin intaa inaa ku dul akhrisaa laga rabaa. Intaasuu marka kaa hubin dee qof oo dhan ma aha, waa qof dee qur-aanka sanad ku haysto oo sanad dad badan baa iska haysta oo sanad maaragtay ku hela si maaragtay waa mas-uuliyad adag waaye. Qofka marka sanadka la siinayo waa in aad loogu adkeeyo waaye. Walidalika qofka hadduu qaladaad sameeyo waxaa leeyahay shahaada xifdi qur'aan waa lagu siin karaa, laakiin sanad laguma siin karo, waa inaad ku celiso. Marka qur-aanka markaad bandhigto oo qur-aanka oo dhan aad sheekh u bandhigtid, adiga laftaada kalsooni baa ku geli, maasha Allah, leanno ilaa yaraantaadii waxaad iska bowsatay, meelo khalad aa u baratay, Meel baad carabka isaga dhejin, waxaasoo dhan waa inaad iska saxdo waay. Marka laxniga jeliga saas wey macnihiis. Laxniga jeliga waa lagu ismin, marka waa in la iska saxo way. Laxni nooc kale aha jiro oo la yidhahdo allaxnu alkhafiy. Muxuu yahay laxnu khafiy? Huwa khata'un yacridu lilafdi, waa khalad dhawaaqa ku dhaco, tamaam. Marka macnihii ma bedelayo. Ha fayukhilu bilmacnaa maaha, fayukhilu marka wuxuu hoos u dhigi oo dhaawici bikamaali sifaatihi, xarafkaas ama sawdka ama makhrajkaas sifaatkiisi iyo makhaarijtiisi iyo ayuu wax u dhimi, duuna an yukhrijahu, inuu isagoona ka saaraynin, min xayizihi, xarafkii kama dhex baxayo. Maalan ra'da marna waa la weyney, marna waa la yareeya, sooma? Hadduu qofka ra'di la weyneynayo uu yareeyo, waa laxni khafi waaye. Dad ku takhasusay baa garan kara, soo ma? Laakiin ancamtu hadduu dhaho, dadka inta badan way garan karaan. Maalan hadduu dhaho arraxmaani araxiim, hadduu dhaho arra intii laga rabay arra, hadduu dhaho maalan meeluu ka dhilaa waqaala allahu, hadduu dhaho waqaala allahu, soo ma garan? Faman khaafa maalan, faman khaafa intuu dhila hadduu dhaho faman khaafa, xoogaa ikhfaa buu ku yara qariyey. Man yacmal in lagu daahay ahayd, wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal buu yidhi maalan. Marka axkaamtaas tafsiiliga sida axkaamu nuun saakina watanwiin, axkaamu lmad, axkaam madadka weliba la dheeray, madda abiiciga maaha. Madda abiiciga haddii la yareeyo wuxuu geli laxni jeli uu geli, maxaa yeele xarafka o dhan baa isbedeli. Qaala haddaan hal xaraka kala haro maxay noqon? Qala wa qala allahu bay noqon. Marka macnihii dhan bay ka baxaysaa, madda abiici kuma jiro. Laakiin madda farciga sida madda laazim iyo madda alwaajib iyo in maraatibtiisi laga dheereeyo, wala daliin intuu dhihi hadduu dhaho gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, laba xaraka iyo camal uu ka dhigay, kaas waxaa la yidhahdaa allaxn alkhafi. Marka culimmadu waxay u badan yihiin laxni khafiga laguma isminayo, midka lagu isminayo ma aha laxni khafiga. Marka waxaa soo geli waxaan soo baran jirno o dhan, raa la weyneeyo, makhaarijtii aan soo sheegin, makhrajka inaad wax ka dhinto, daadki kada. Ayib, lagu dambaabi maayo. Marka haddii lagu dhaho ma waxaa laga wadaa muhiim maahan in la barto qur-aanka, waa la iska burburin karaa, maa laga wadaa? May, waa in qur-aanka la ilaaliyo, tajwiidkiisi la ilaaliyo oo la barto oo kamaal inaad gaartaa la rabaa, meesha ugu fiicnayd inaad gaarto. Walidalik kamaalka maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa suu sheekhu sheegi doono ku celcelin badan. Sheekhan xafso oga bax, sheekhan haddana xafso mar labaad ku celi. Waxaad arki dadka qaar riwaayat xafsu 10 ijaazo ku haystaa, 10 ijaazaat, ijaazo walbana waa bayna albaa'i wasiin. Ijaazada haddaan intaan kuu dhegeysto, maasha Allah, maarata gabar ama wiil maarata cod qurxan oo tajwiidkiisa saxan yahay, maasha Allah, baaraka allahu fiik, khalaas waan kuu qorayaa. Maaha Al Cimraan iyo Baqara qof markuu akhriyo waad la yaaba, laga yaaba, maasha Allah. Qofkaasoo kale looma qori karo, waa inuu dhammeeyo wey. Maxaa yeelay suu usoo shubaya u fiican yahay, waxaa laga yaaba inuu xaraf ka khaldan yahayba. Walidalika waxaa lagu qoraa ijaazada faqad qara calaya alakh ama alukht fulan fulan alqur'aan alkariim kaamilan biriwaayati Xafs can Caasim aw biriwaayati Duuri can Abi Camr aw haakada. Marka waa in saa lagu qoro. Marka waa mas-uuliyad adag wey. Ayib, qur-aanka marka labadaas xukunkiisa saasaa loo kala tafsiilinaya. Maxaa u daliila marka in qur'aanka la tajwiidiyo inay waajib tahay? Qaala Allahu tacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Ilahay nabigiisa wuxuu ku leeyahy warattil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, kala dhigdhigid. Culamada marka waxay dhaheen warattil ilqur'aana xitaa laguma ekaysan, tartiilan waa lagu sii adkeeyey, masdar baa lagu sii daray. Warattil ilqur'aana tartiila. Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu baa la weydiiyey maa macnaa warattil ilqur'aana tartiilan? Markaasuu yidhi huwa tajwiid alxuruuf, xuruufta in la tajwiid. Tajwiid waa sugitaan, jawada wuu sugay, in la tajwiido, tajwiid alxuruuf, wa macrifati alwuquuf, joogsiyadana in lagu daro. Joogsiyada moogta waxay ka mid yihiin waxyaabaha tajwiidka ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dabcan laxni jeligay gelayaan, laxni khafigay gelayaan marmar, laakiin waxaa dhacda qofka inuu waqfiyo uu sameeyo qabiix ah. Waqfi waxaa jira la yidhaahdo qabiix iyo ibtidaa la yidhaahdo qabiix, macno xun baaba ka ratibmayaba oo aad u xun, oo laga yaabo mar kufri inuu ka ratibmayo. Ha marka inkastoo dee qofka hadduu oola jeedin uuna ku gaaloobay. Cali bin Talib wuxuu marka huwa tajwiid alxuruufi, waa xuruufta in la sugo, wa macrifat alwuquuf, waqfiyadana in la barto.
Sheekhu marka wuxuu yidhi wahaakada. Sidoo kale Qur-aanka Ilahay dhowr mar waxaa soo arooreysa warattalnaahu tartiila, Qur-aanka waan kala dhignay, waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila. Sheekhu marka wuxuu yidhi wahaakada minhu ilayna wasala, saasuuna Qur-aanku nagu soo gaaray. Macnaha su-aal baa halkan ka dhalanayso: Qur-aanka in uu Ilaahay saan ku soo dejiyey maxaa daliil u haysaa? Iyo waxa kan inay culimmadii tajwiidka un ay ku dardareenoo madkan la dheeraynayo, waxaan saan loo qurxinayo, inay maaragtay siduu Ilaahay usoo dejiyey oo ugu talagalay ay tahay, maxaa caddaynaya? Maxaa daliil u haysaa? Daliishu waxaa weeye wahaakada minhu ilayna wasala, leanna Qur-aanka muxuu nagu soo gaaray bitawaatur. Tawaatur maxaa laga wadaa? Shiikhba sheekh buu ka qaadanayay. Maanta waxaan rabnay inaan akhrino sanadka, insha Allah maalinka dambe aan akhrin doonaa sanadka riwaayaadka suu yahay si aad u fahantaan. Adiga riwaayadda sanadka ku qaataa lagaa bilaabi. Wuxuu dhihi maaragtay faqad qara'a calaya alakh mathala Maxamed Axmed alqur'aan alkariim kaamila biriwaayati Xafsin can Caasim, waana maaragtay faqad ajaztuhu, maarata saan sheekhaygii aan oga soo gaaray buu leeyahy, kama talaqaytuhu min shaykhi fulan binu fulan wa huwa can shaykhihi fulan binu fulan, asagana muxuu ka soo gaaray sheekhiisa hebel hebel, wa huwa can shaykhihi fulan binu fulan. Marka suu u wado oo u wado oo u wado ayuu saxaaba taabiciinta geynayaa. Taabiciinta markuu geeyey haddana wuxuu geynayaa saxaabiga uu ka soo qaata, can Zayd bni Thaabit radia Allah can Caliy bni Abi Taalib radi Allah can rasuuli illah sala Allah alay wasalam can Jibriil calayhi salaam can rabbi alcizati jala wacala. Tamaam. Midda kale, luqadda Carabiga Ilahay Qur-aanka kusoo dejiyey, maadaama luqadda Carabiga Ilahay kusoo dejiyey, axkaamtan hadda laga sheekeynayo o dhan luqadda Carabiga fasiixay ku jirtayba, way isku idqaami jireen. Man yaruux macay buu dhihi jiray, man yaruux macay ma dhihi jirin. Macnaha man yadhabu macay ilaa markuu leeyahay ma dhihi jirin man yadhabu, wuxuu dhihi jiray man yadhabu. Laakiin man aamana markuu leeyahay, marka Carabta luuqadoodii fusxada ahayd ay ku hadli jireen, ku nudqi jireen, sida loogu dhawaaqi jiray wey tajwiidku siisa. Tamaam. Marka wahaakada minhu ilayna wasala ayuu yidhi sheekhu. Intaa markuu ka soo gudbay wuxuu yidhi wahuwa tajwiidku aydan sidoo kale xilyatu tilaawati, tilaawada macaankeeda wey, wa ziinatu ladaa'i. Ha, adaaga waxaa leeyahay Qur-aanka gudashadiisa. Wa ziinatu aladaa'i waalqiraa'ati. Ha, adaaga, aladaa waxaa lagu dhihi mathalan fulan adaa'uhu jayid ma sha Allah, yani qofkaas adaagu waa tajwiidkii oo la tadbiiqiyey wey. Qof waxaa jira tajwiidka yaqaano laakiin adaagiisu wuu xun yahay. Adaaga waxaa yaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah horta axkaamta asaasiga inaad siisay xarfaha iyo xarfaha markay darsaan, kan weyn, kan yar, wix inaad maaragtay aad si fiican. Macnaha adaaga waxaa weeye qofka darawalnimo hadduu barta ka warrama, meelo luqluq xitaa uu ka bixin sooma, si fiican buu oga bixin. Marmar suu gaariga u wado meel waddo weyn buu soo geli qofka, meesha qof walbaa ku wadi kara, laakiin meel ciriiri ah ama halkan laga baxay ka war, nin darawal baa ka bixi kara soo. Adaaga qofka markuu mumtaaz uu ka gaarayo, xarafka markuu keligii yahay oo meel cad yaalana si fiican buu caddayn, kuwa ka weyn ama ka yar ama u dhadhow ama markay uu darsana mid walba sidiisii buu ku keeni. Lagumana dhashay ogow, suu sheekhu sheegi doono, rafaad baa laga maraa. Nin walboo la yaabta rafaad buu soo maray aad u badan. Wa huwa aydan xilyatu tilaawati. Xilyada waa waxa maaragtay lagu labisto oo laisku qurxiyo, waa xilya, xilyatu tilaawati wa ziinatu aladaa'i, iyo quruxda gudashada Qur'aanka, walqiraa'ati, iyo qiraa'ada. Culamada qaar baa kala saaray aladaa waxaas la dhaha alqiraa'a, laakiin way isku macno dhow yihiin, wa ziinatu aladaa'i walqiraa'ati. Walidalika qofka markuu Qur-aanka tajwiidinayo macnuu samaynaya. Hadduu ka waran tajwiidka uu ilaalinaynin, ma miisaan ma lahaanayo Qur-aankiisa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi naas hadduu dha ka war, midna wuu ku dhegi, mid wuu sii dayn. Suu sheekhu sheegi doono waa mamnuuc, waa in hal miisaan lagu wado, markaasuu qurxanaanaya tilaawada, quruxdeeda halkaasuu ka dhalanaysa. Ayib, intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan ku sheego qiraa'adu saddex bay u qaybsantaa. Qof Qur-aanka markuu akhrinayo mar walba muu kala dhigdhigi Oo waxaa waajib ku ah inuu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mase maraaxil baa kala jira? Qur-aanka ma la boobsiin karaa? Nacam, waa la boobsiin karaa qur-aanka. Saddex martabuu leeyahay. Taxqiiq baa la dhahaa martabada koobaad. Martabada koobaad maxaa la dhahaa? Altaxqiiq. Waa markii aad loo kala dhigdhigaya qur-aanka, sida culamada masaarida oo kale qaarkood ay u kala dhigdhigaan, tartiib loo kala dhigdhigayo. Tamam. Iyo marxalada labaad oo dhexe, marxalada dhexe waxaa la yidhahdaa altadwiir. Tadwiir marka waa dhexdhexaad. Marxalada ugu dambaysa oo surcada ahna waxaa la dhahaa alxadr. Ma garata macna alxadr? Alxadr huwa surca. Marka xadriga markii loo akhrinayo saddexdoodaasba waa in axkaamta la ilaaliyo waay. Lagama wado altaxqiiq waa marka axkaamta sugaysa, altadwiir waa markaad xoogaa ku yara tumanaysa, xadrina waa markaadba si fiican aad qur-aanka maarata. Qofka waxaa la rabaa axkaamta inuu sugo, ha waa inuu barto. Marka alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maliki yowmi addiin iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduub. Haakada wuu boobsiin karaa qofku, wuu boobsiin karaa qur-aanka, lakin waxaa la rabaa axkaamta asaasiga inuu ila, gaar ahaan madadka iyo qunada, labadaasa ugu sii daran, madka iyo qunada. Ha, madka haddaad iska madka mid la gaabin karaa jira, lakin midka aan la gaabin karin sida madka laazimka, ha غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, la غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam mim, miyaan dhihi? La, kuwa aan la fududayn karin waay. Alif laam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. لكن غير المغضوب عليهم ولا الضالين، لا، لا تترك الأحكام الأساسية. Ha, qunada xitaa sidii qunadu marka waxay la soconaysaa, sida culammadu ay sheegeen, waxay la soconaysaa mustawaha qiraa'adaada. Haddaad taxqiiq samaynaysid qunadu way dheeraanaysaa. Haddaad tadwiir dhexdhexaad uu yahay ways waa dhexdhexaad. Haddaad boobsinayso xoogaa qunadu way khafiifi kartaa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, iyo qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, isku mid maaha. Qunadii waxay la jaan qaadaysaa qiraa'adaada mustawaha ay ku socoto. Soo waxa garatay ma? Marka in qur-aanka lagu cayaaro oo maalan hadda meelaha qur-aanka lagu akriyo yaa waxaad arki qof saddex jus baa la isku diray, qof walbo juskii koobaad adoo dhammaynin 20 daqiiqo wuxuu leeyahay saddex jus baa dhammeeyey. Suuragal ma waxaas? Thalaatha ajzaa juska safxada haddii si fiican loo akriyo daqiiqad baa lagu akriyaa, daqiiqad. Haye, adiga 20, 15, 14, xasab dadka say u kala carab fudud yihiin. Laakiin hadduu ku dhaho 5 daqiiqan ku akriyo juskii oo dhan, ka war 20 hadda waxaad u qaybsaa saddex jus, waa 6 daqiiqa sooma? Juski in 6 daqiiqa lagu akriyo waay. Marka waa in qur-aanka la iska sugo waay marka la akrinayo, maxaa yeelay ajarkii baad waayeysaa, waxaad noqonaysaaba aathim inaad qur-aanka aad maarata. Midda kale, dadka qaar macnaha xarfaha qaar bay isdhex gelinayaan. Waqaala Allahu laa tattakhiduu, waxaa laga yaabaa inuu erayo ka boodayo, wayna u badanta. Waqaala Allahu laa tattakhiduu ilahin ithnayn wa inama waa inuu asaga ismaqlo oo xarafka uu ku dhawaaqo habowsiya hadduu rabo. Walidalika Sheekh Imaam Nawawi kitaabka Atibyaan wuxuu ku sheegayaa waxa la yidhahda alhadrama oo nuxnux ah, qur-aanka oo dhan in nuxnux laga dhigo. Hadda haddaan ku dhaho wasafaati safan fazajrat zajra ina ilaakum laxadan, marmarka qaar xarafka xitaa wuu khaldi qofka moogta, marka taa lama ogolo. Wa huwa aydan xilyatu tilaawati wa ziinatu alaadaa'i waalqiraa'ati. Intaa sheekhu marka xukunkii iyo ciladii maxaa waajib ka dhigay tajwiidka kan aad akhrinaysa? Ha, marka dad waxaa jira marka ku talax tago tajwiidka oo maanta dhan ku mashquulo oo macnaha saasaa tiri saa, taasna sheekhu gadaal buu ka sheegi doonaa. Ayib, wa huwa sidoo kale tajwiidku waa halkan tacriiftiisuu ka gelaya, xukunkiisuu ka soo baxay beytkan wuxuu ka gelayaa Oo beydka 30aada tacriifta. Wa huwa aydan, wa huwa tajwiidku waxaa weeye icdaa'u lxuruufi, xuruufta in la siiyo xaqahaa, xaqeeda ay mutaysatay, xaqahaa in la siiyo xaqeeda oo min sifatin sifa ka ahaatay oo lahaa ayada u sugnaatay, iyo wa mustaxaqahaa waxa ay mutaysatay. Marka labada wax isku macno ama miyaa mise way kala duwan yihin? Xaq iyo mustaxaq culimmadu way kala duwaan. Xaqahaa waxay dhaheen waa sifaadka asaasiga ah xarafka uu leeyahay oo laa tanfaku canhu. Maalan qalqala, qaaf qalqala ma ka hari? Kama harayso, soo ma? Saad tafkhiim muu ka hari? Kama harayo, waa sifa rasmiya, soo ma? Qunnada nuunka muu ka hari iyo miinka? Waa sifaat asaasiya, sifaat asliya. Iyo waxaa jirta waxa la yidhaha sifaat caarida. Sifaatka caarida waxaa ka mid a nuun iyo markii laisku qunaynayo, qunadaasoo kale, ikhfaa iyo idhaar iyo, cafan, ikhfaa iyo iqlaab iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waa sifaat caarida. Xaqeedana waa waxa xarafku markuu keligii meel taagan yahay uu xaq u leeyahay. Mustaxaqeedana waxa wey markay xaruuf kale isgalaan ama laisku ikhfeeyo ama haakada wixii ka dhalanaya wey macnaha. Wa huwa ictaau lxuruufi xaqaha min sifatin laha wa mustaxaqaha, waraddu kulli waaxidin, mid walba in loo celiyo xuruufta ka mid a liaslihi, makhrajkiisa, ay limakhrajihi, liasli ay limakaani khuruujihi, asalkiisa in loo celiyo oo aanan la dabamarin. Waraddu kulli waaxidin liaslihi. Ayib, intaas markuu yidhi, weli tacriiftuu wadaa ogow. Tajwiidka waxaa wey yidhi ictaa alxuruufi xaqaha kow iyo xaqaha wa mustaxaqaha iyo raddu kulli waaxidin limakhrajihi. Idan waa ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi weeyaan macnaha. Intaas ogamu haray sheekhe. Wallafdu iyo sidoo kale tajwiidku waxaa weeye wallafdu dhawaaqa in loogu dhawaaqo fii nadiirihi, ay maca nadiirihi, midka u dhigmo oo kale, ka milihi, sida kan hore loogu dhawaaqay oo kale. Maalan qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, waa in lasla simo. Haddaan dhaga hor qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswa, haakada. Midna aan gaabiyo, aan quneeyo, midna aan qunadii ka tago. Waxaa ka mid ah muduudda. Muduudda waa in laisla ekeeyo, mad walba madka kale waa in lala ekeeyo. Dad waxaad maqlaysa waxaa leeyihin yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari walruhbaani laya'kuluuna amwaala annaas. Yaa u dheereey, waxaa laga yaaba mar inuu xadkeeda dhaafiyaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu in aw madkiisi kale aamanuu in inuu dhahay ahayd, soo ma? Ama labadaba uu gaabiyo madul munfasilka oo labada weji ku banaanta, alqasr xarakatayn iyo tawasut, soo ma? In la dhaho yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaar, iyo in la dhaho yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaar. Marka taas dadka aad ay ugu badan tahay. Macallinku waa inuu ka nahiye way ardayga. Ardada markaa baraysaan, macallimiinta waa inay ku baraan madul munfasilka in la dheereeyo, ha barina inay gaabiyaan. Markay gaaraan hala gaaro, laakiin inay la dheeraynayo khamsa xarakaat, tawasut inuu yahay ha lagu tababaro, saasaa fiican. Hadhow marka markuu barto oo uu kala saari karo munfasilka iyo muttasilka. Hadda Sheekh Khaliil Xusari waad aragtay, marmarna wuu dheeraynayaa munfasilka, marmarna wuu gaabinaya. Hadda maalan waxaad maqli qof madul waajibka laftiisa marna gaabinaya, marna dheeraynaya. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka waxaa leeyahay qofkaas wallafdu fii nadiirihi kamilihi muusa maad samayn baa leeyahay. Waa inaad madul waajibka waa in la wada dheereeyo wey, soo ma garan? Wahaakada qunooyinka haddaa quna isaga dhigtid oo aad yara badisid, midna aad yara fududaysid, wahaakada. Tamaam. Marka wallafdu fii nadiirihi kamilihi. Bal arrintaas ka fiiriya. Madka weliba munfasilka ah Iyo bishakl caam muduuda meelaha qofka laga fiiriyo inuu tajwiidka tadbiiqina waxaa ka mid ah muduuddiisa inay isla egyihiin, ama ha gaabnaadaan ama ha yaraadaan. Tamaam. Marka wallafdu, allafdu ku dhawaaqo, fii nadiirihi ay maca nadiirihi, ka milihi in loogu dhawaaqo waayo, isagoo kale in laga dhigo. Soo waxa gartay ma? Nadiir waxaa la dhaha waxa qofka ha nadiir maalan laqiya ra'iiska wuxuu la kulmaa leenahay nadiiri binadiirihi, laqiya ra'iisu lkini binadiirihi alethiobi baa laleeyahay maalan. Nadiir marka maxaa la dhahaa? Waa kii u dhigmay waay. Marka waxay isku dhigmaan waa in isku si loogu dhawaaqo, saasaa laga iska rabaa. Wallafdu fii nadiirihi ka milihi mukamalan xaal uu yahay mid la dhammaystiray. Mukamalan xaal uu yahay ereygaa lagu dhawaaqayo mukamalan, mukamilan waa la dhihi karaa. Mukamilan haddii la dhaho markaa waxaa lagu wadaa qaariga, waa ismu faacil bay noqonaysaa. Mukamilan xaal uu yahay qaarigu mid dhammaystirayo xaraf walba, ama mukamalan xaal uu yahay xarafkaa lagu dhawaaqayo. Yaa loo celinaya haddii mukamalan laga dhigo oo ism mafcuul laga dhigo? Yaa loo celinaya? Alkalima aw alxarf almantuuq, ereyga lagu dhawaaqayo. Mukamalan min gayri ma takallufi, takalluf la'aan, ha lur la'aan, ha ma garat. Fi lafdi nutqiga takaluf la'aan, fi lafdi nutqiga, fi lafdi lafdiga, binutqi ku dhawaaqidiisa, bilaa tacasufin. Tacasuf waxaa la dhahaa qofka maaragtay wax iska qardajeexayo ama burburinayo, ha bilaa tacasuf, taas waxaan loo aabadayin baa la yidhaha. Ha marka dadka qaarkood takalluf bay sameynayaan, acuudu billah, inkastoo la yidhaha tajwiidka marka hore wuxuu ku bilowdaa takalluf, marka dambena wuxuu noqdaa baa la yidhahdaa malaka ama wax qofka. Walidaalika marka hore qofka wuu ku dhamay, wuu ku rafaadi. Qof walba oo mutqin ah dhib buu soo maray. Ku celceli marka, ha waa in lagu celceliyo. Imaam Jazari wuxuu ku sheegaya fi kitaab annashr in sida ugu wanaagsan oo qur-aanka lagu itqaaniyo uu yahay in qof qur-aanka ka saxan yahay aad ka dhegaysatid oo uu ku baro oo haddana aad ku horcelisid oo ku celceliso. Walidaalika waxaad arkay tajwiidka hal mar lama barto, darba waaxida ma aha, hal mar maaha. Intaa sheekha ku akhrisid qiraa'ata Caasim ama Xafs aad ku akhrisid ama Jazari aad akhrisatid, 100% inaad noqonaysid maaha. Waa inaad mid kale akhrisid oo sheekh kale ku akhrisid oo mar kale akhrisid. Waxaad arki sanad kadib xaraf ku dhibi jiro kuu furmay, Ilahay baa kuu furi. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, ilahay waddada kuu furi. Laakiin haddaad ka hor war dhaafa, waxaa kan carabkayba muruq iga gelinaya, waa igu rafaadinaya wadaadadan, halkaa ma dhaafayso weligaa, soo ma? Marka waxaa la rabaa qofka inuu tikraar uu sameeyo. Sheekh wuu soo wadaa, waana u imaan doonaa. Takalufku marka waa laba nooc: takaluf maxmuud ah iyo takaluf madmuum ah. Takaluf laska rabaa jiro, waa maxay? Dee waa inaad tidhahda wala daaliin maalan iyo gayri maqduubi. Takaluf ma ku jira mise kuma jiro? Waa un takalufi moogta. Adigu ma waxaa tahay carab 100% oo ku dhashay oo wax yaroo takalufna uu gelayn? Xitaa carabka ku dhashay, carabta hadda joogta dabcan maahan, waxaan ka wadaa carabtii hore, xitaa carabta waagi hore joogi jirta oo asalka u ahayd carabiga, dee qofka waxaa laga yaabaa in erey xarfaha qaar oo luqadaada xitaa ku dhibi kara, soo ma? Takaluf marka tajwiidka kama marno markaa ku dhawaaqaysa ama adaaga aad samaynaysa, takaluf la'aan maaha. Takaluf weliba ku bilowdaa qofka marka hore ee ardayga cusub uu yahay, takaluf baa ku jiro. Ha gayri almaqduubi calayhim, baadkaa ku rafaadin, saadkaa ku rafaadin, alsaalixaat, assoo baad ku hayn, ku celi maantana sheekha waad isku wareereysaa. Tamaam. Marka maxaa lagu takalufka waa kan loo baahan yahay. Takalufka aan loo baahnayn waa midka xadka laga sii bibixiyo, soo ma gal? Marka mukamalan min gayri ma takalufi, mid la dhamaystiray xaal uu yahay, mukamalan xaal uu yahay mid la dhamaystiray, min gayri ma takalufi, takaluf la'aan, fi lafdi, lafdiga, binutqi ku dhawaaqidiisa, bilaa tacasufin, qardajeex la'aan. Marka in loogu dhawaaqo si culays iyo dhib aanan ahayn, ma garatay macnaha? Marka tajwiidka sheekh wuxuu sheegay ictaau kulli xarfin xaqahu, hortu in la iska rabo. Kow, ictaau kulli xarfin xaqah. Wuxuu kaloo sheegay wallafdu fii nadiirihi ka milihi, in wixii laisla ekaysiiyo si qiraa'o saxan oo qurxan u noqoto. Sidoo kale wuxuu sheegay Waraddu kulli waaxidin liasli. Saddex shay buu hadda halkan sheekhu ku sheegay. Midda koobaad waa ictaau kulli xarfin xaqahu, midda labaad waa raddu kulli xarfin ilaa makhrajihi, midda saddexaad waa allafdu fii nadiirihi ka milihi, in muduudii wixii lasla ekaysiiyey qiraa'adii. Midda ugu dambaysana waxaa weeye takalluf la'aan in lagu akhriyo. Dabcan takalluf waa jira oo marka hore qofku ku rafaaday, marka dambena waxaad isdhihi marka aad quraada qaar aad dhegaysatid oo maasha Allah mutqiniinta ah, qofku wuxuu isdhihi waniyo qofka kan carab fiicnidaanu show Ilaahay uu ku dhashayba malaha, maasha Allah. Dabcan maasha Allah baa layidhaha. Marka wax ka jira malaha, qof ku dhashay malaha, qof walba rafaad buu soo maray, daad ku celi, qaaf ku celi, si loo lahaa unbuu halkaa gaaray. Ayib, sheekhu marka wuxuu yidhi marka walaysa baynahu, walaysa ma ahani, baynahu tajwiidka dhexdiisa iyo wa bayna tarkihi in laga tago tajwiidka in lala imaado iyo in lala tago waxaa u dhexaysa un ilaa riyaadatu mri'in, qof inuu layliyo, ilaa riyaadatu mri'in, qof inuu layliyo, bifakihi, qalkiisa ama afkiisa. Bifamihi baa hadda laga wadaa, afkiisa. Faki waxaa la dhahaa qalka, soo ma jira? Qalka hoose iyo qalka kore, alfaku sufli walfaku alculawi baa lagu yidhaha. Marka halkaa sheekh wuxuu kugu dhiirigelinayaa tajwiidka laguma dhashee, waad baran kartaaye ku dadaal buu ku leeyahay. Walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Hal ere baa lagu celceli, yaa lagu siiyey, ku celceli. Waxaa lagu yidhi ereygaas may waad khaldaysaa, ku celi, dhegayso, ku celi, hana degdegsanin natiijada. Natiijadu waxay ku imaataa bitadaruj. Ha, marka hore horta waxaa rabaa inaad asaasiyaadka sugtid. Mar walba ood qur-aanka sheekh cusub ku akhrisid ama aad mar qiraa'o kala baratidna waad la sii qabsan ilaa casharada markaa dhamaysay, Ilahay idankiis nudqigaadoo toosay oo saxmay. Ha, ileen qofkan wuu jihaaday, moogta, jihaad buu soo maray. Laakiin qof wuxuu rabaa inuu tajwiidka meesha ugu fiican gaaro asagoo Xafsa xitaa dhammayn, qur-aankiiba iskuma keeninba, Xafsa xitaa sheekh oogama bixin. Kow marka waxaa la rabaa qur-aanka in la xifdiyo, soo ma? Qur-aanka waa in la xifdiyo horta. Qur-aanka isku keen, xifdi, xifdiga dhammaystir. Marka intaa dhammaystirtid ood xifdiga hayso, hadda maalin arday yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan riwaayadda Xafsa akhriyo, waan soo dadaalay buu yidhi, sanad baan soo dadaalayay, xifdigii baan horta meel soo saaray ayuu yidhi tajwiidkii. Hadda marka diyaar waxaan u ahay buu yidhi inaan sanad ku qaato. Laakiin adoo xifdiga gafayo oo laba maqra rafaad ku diyaarinayo, sanad ma usoo safan kartaa? May. Sanadka marka waxaa la rabaa in wax lagaa saxay carabkaada lagu mashquule, aanan lagu mashquulin qofka inuu aayad walba garan waayo. Walaysa marka ma ahani baynahu tajwiidka dhexdiisa wa bayna tarki in laga tago ilaa riyaadatu. Riyaadada marka waa riyaado, waa taqaanaa sooma? Waa sportska sooma? Waa layli, in la layliyo oo qofku uu mumaaraseeyo ama uu ku celceliyo. Riyaadatu mri'in, qofku inuu ku layliyo, bifakihi, qalkiisa ama afkiisa. Afkiisa laga wadaa macnaha. Alfak waa laba fak weeye, wamaa baynahuma ayuu maaragtay makhaarijta ay ka soo baxaan. Ayib, marka qur'aanka in codka lagu akhri lagu qurxiyo, halkaas macnaha masalada intaana ka bixin waxaan raacin lahaa in qur'aanka codka lagu qurxiyo waa min asunna. Cod qurxan, mid kasii qurxan inaad leedaha laga yaabaa. Haddaad kasii qurxin karta, kasii qarxi. Maalan masaajidkan tujinaya, laba cod baan leeyahay, mid xoogaa iska qabow oo maaragtay aan aad usii macaanayn iyo mid kale. Midka sii fiican waa inaan kusoo tujiyo. Maxaa u daliil ah? Marmar shaydaanka waxaa laga yaaba inuu dhaho qofka ama dadkaan istutusaysa. May, laanna qofka qur-aanka markuu dadku ku tujinayo ama uu akhrinayo biidn illahi tacala, waxaa la rabaa qalbigiisu inuu baxo, Ilahay subxana wa tacaala uu aado, soo ma? Walidalika culamada waxay ku sifeeyeen qofka qur'aanka akhrinayo ama tujinayo oo dadka ku mashquulsan, waa inuu naftiisa la dagaalamo, xakameeyo, oo dadka ku mashquulsan wuxuu la mid yahaa layidhi qof beer soo galay, beertaasoo ubaxyo badan ku yaallaan, ubaxyadaasoo aad u caraf badan, halkaa biyaa iska dureero, ubaxyo maaragtay sida catarka u carfaya dhinac walba ka soo ah. Halkaasoo kalena, akramakum Allah, waxaa yaallo neef baktiyey, baktigiisiba halkaa yaallo. Marka intuu ursan lahaa beerta tan iyo adduunkan uu ku dhex jiro, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu fiiriyo baktigaa iyo inuu maaragtay sanka la raaco ayuu la mid yahay. Waa sawir aad u xunay moogta. Marka qofka waxaa la qur-aanka markuu barayo, Ilahay dartii inuu baro oo uu ogaado qofka inuu xasana uu ka helayo. Waxaa la yidhi qofka haddaad barto suurat alfaatixa keliya, meeqa milyuun oo xasanaada ka helaysaa oo uu ku tukado.
Hal sana hadduu ku tukada ka hor, suurat alfaatixa waa ilaa 600, 700 oo xasano waay taqriiban haddii cashara lagu dhufto. Wallahu yudaacifu liman yashaa ila 700 dicf ila adcaafin kaiira. Marka qur-aanka akhrintiisa iyo baristiisa kulli waxaa la rabaa qofka qalbigiisa inuu baxo oo dadka iyo waxaan oo dhan uu dhaafo. Marka codka aad leedahay midka ugu qurxan baad ku akhrinaysaa, sida qur-aanka xadiiska nabiga uu ahaa fi Abi Daawuud: zayinu lqur'aana biaswaatikum, qur-aanka ku qurxiya codadkiina. Walidalika Abu Muusa Alashcari nabiga soo xaafadaha dhex mara wuxuu yidhi: Abu Muusow, xalay markaad salaatuleylka tukanaysay anoo saan kuu dhegeysanay haddaad ogaan lahayd. Markaasuu yidhi: wallahi nabi Allah, haddaan ogaan lahaa inaa dhegeysanayso laxabartuhu laka taxbiira, soo mahan, waa kuu sii qurxin lahaa. Marka halkaa waxaa laga qaatay qofka laba cod hadduu leeyahay mid inuu sii qurxin karo, midka kasii qurxan uu qaadan karo. Ayib, marka tajwiidka takalluf iyo ma ahan, waxaa weeye waa in si yusri ah loola imaado. Dabcan takallufka qaybta horeete saan soo sheegnay waa maxmuud, oo qofka inuu maarata marka hore isku yara dhibo wuu u baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa in tajwiidintu ma ahan in carabka dhinac loo leleexiyo. Dad waxaa jira hadda aad ugu mubaalaqoodo oo qur-aanka macaankiisii iyo tadaburkiisii oo dhanba xitaa tegsiinaya, soo ma garan. Walidalika Imaam Sakhaawi oo tilmiid alimaam Ashaatibi ah, Calamudiin Asakhaawi, wuxuu ku leeyahay matnigiisa tajwiidka: yaa man yaruumu tilaawata alqur'aani wayaruudu sha'wa a'imata alitqaani laa taxsab altajwiida maddan mufritan. Ha qofka qur-aanka inuu tilaawadiisa uu maaratay meel sare gaarsiiyo oo a'imat litqaan, culimmada itqaanisay, inuu gaaro rabow, ha u moodin buu yidhi tajwiidka mad la dheereeyey. Dad waxaad arkaysaa madadka xadkooda dhaafinayo, yaa la hada kharij alxad. Laa taxsab الtajwiida maddan mufritan aw madda maa laa madda fiihi liwaani, ama mad meelaan madba ku jirinba inaa madid mad aad saartay macnaha, aw an tushadida bacda maddin hamzatan, ama madka hamzada ka dambaysa inaa shid. Dad waxay dhahaan yaa ayuha aladiina in la shido oo kale, aw an taluuka alxarfa kasakraani, ina xarafka aad ruugtid sidii qof khamraysan buu yidhi, kasakraani. Ha faman yacmal, macnaha inaad bishimahaada kolba dhinac u leexisid oo ma ahan macnaha kasakraani. Marka wuxuu yidhi si u soo waday: lilxarfi miisaanun falaa taku mufritan falaa taku taagiyan fiihi walaa taku mukhsira almiisaani. Lilxarfi, xaraf walba wuxuu leeyahay miisaanun miisaan, falaa taku taagiyan, mid ku xadgudba ha noqon. Haddaad ka warran qunadii la rabay axadkeedii dhaafiso, qul acuudu birabbi nnaas, haddaana ka war waa dhaafi xadkii sooma. Falaa taku taagiyan, ha ku xadgudbin fiihi, walaa taku mukhsira almiisaani, miisaankana ha dhimin, ha dhimin, hana ziyaadin, mid la siman ka dhig buu ku leeyahy sheekhu. Ayib, intaa kadib waxaan u gudbaynaa fasalka kusii xigo. Sheekhu halkan wuxuu ku sheegay fasalkan faslun, waa fasl bacd taxdiiraat baa ku jiro, marka sharax badan uma baahno, waan raacinayna insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: faraqiqan yaree mustafilan midka xarful istifaalka ah. Xuruufta waxaan u kala qaadnay xurfu istifaal iyo xarfu isticlaa. Mustafilan min axrufi yaree buu ku yidhi. Ha marka xuruufta waxaan u kala qaadnay xuruuf la weyneeyo iyo xuruuf la yareeyo, sooma? Xuruuf istifaal iyo xuruuf isticlaa. Xuruuf waxaa jirta dhexda ku jirto marmar la weyneeyo, maxay yihiin? Ya xuruufta marmarna la weyneeyo, marmarna la yareeyo, waa saddex xaraf waay. Maxay yihiin? Alraa wallaam. Ha alraa iyo laam waay. Lafduljalaalada Allah markii aan akrinayno, hadduu hoosdhig ka horeeyo bismi illaahi waa la yarayn. Marka lama rabo inaan dhahdo bismi illaahi, soo ma garan? Iyo ra'dana marka la weyneeyo, marka la yareeyo. Marka xuruufta waxaa leeyahay faraqiqan yaree buu yidhi, mustafilan midka xarafka istifaalka ah oo min axrufin xuruuf xaggeed ka ahaaday. Waxaadiran iska ilaali tafkhiima lafdi alalifi, lafdiga alifka inaad weynaysana iska ilaali buu yidhi sheekhu. Marka culimada qaar halkaa way ku qabsadeen, waxay dhaheen dabcan sheekha asaguna wuu sheegay oo halkan wuxuu ku wadaa xarafka tafkhiimka ah Xarafka aan dhehe alifka uu xaraf tafkhiima ka horreynin buu ku wadaa. Alifka waxaa loo kala qaadi labo: hadduu xaraf weyn ka horeeyo waa la weyneyn. Mathalan waqaala man khaafa wala adaliin attaama assaa. Waxaad u barbardhigtaa marka kuwa la yaraynayo. Maaliki miyaa la dhihi mise maaliki? Maaliki yawmi ddiin haddana ka hor alraxmaani alraxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka iya ma la iyaa ma maaliki yawmi ddiin. Waxaadiran iska ilaali buu yidhi, bimacnaa ixdar tafkhiima lafdi alif, lafdiga alifka dhawaaqiisa inaad weynayso iska ilaali, waa hadduuna ka horreynin xaraf weyn. Walidalika fi nashr wuxuu ku leeyahay Imaam Ibn Jazari, sida saxda waxaa weeye uu leeyahay xarafka alifka ah tarqiiq iyo tafkhiim midna laguma tilmaami karo. Maxaa loo fiirinayaa? Waxa ka horeeya. Ogow, hamzada laguma wada, hamzada iyo alifka kala saara. Alifka hadda aan ka hadlayno waa alif. Alif iyo hamza sooma kala saarno. Hamze maalan a wey, maalan Axmed midda ku jirto kale, laakiin midaan alif baa laga warramaya. Ayib, sidoo kale sheekh wuxuu ku yidhi waxaad yaraysaa wahamzi ama wahamza alxamdu, hamzadeedana yaree wey. Hamza oo dhan baa halkaas soo gelaysa, hamzada waa in la yareeyo. Ha, weliba marka xaraf weyn uu ka dambeeyo waa in aad looga taxadaro. Jacaluu asaabicahum, asaabicahum inaad ooda dhihin o asaabicahum, jacaluu asaabicahum fi aadaanihim. O o maaha, waa a. Acuudu dadka markay hadda leeyihiin oo kale sheekhu wuu sheegay wa hamzi alxamdu, alxamdu hamzadeeda iyo acuudu iyo ihdinaa iyo Allah intaba yareebu. Alxamdu inta badan ayada qaladka aad uguma dhaco. Sheekha maaratay Doctor Ayman Suweyd wuxuu sheegayaa weligii ma arag buu yidhi alxamdu hamzadeeda qof weyne oo dhahayo alxamdu, laakiin waxaa laga yaabaa buu yidhi Sheekh Ibnu Jazari raximahullah adduun badan buu soo maray saan muqadimada ku sheegnay, marka inuu arkay baa laga yaabaa. Suuragal ma ahane Ibnu Jazari wuu khaldanaa ma dhahayn, leanna wuxuu tegey Turkiya, wuxuu tegey Aasiya Alwusta iyo waddamadaas Afghanistan iyo ka shisheeyo, ilaa adduun oo dhan buu soo maray raximahullah. Acuududa waa dad badan baa weynaya. Waxaad maqlaysaa acuudu billah, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, la acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, acuudu a acuudu acu o maaha, o maaha, waa a acuudu. Ihdinaana saasoo kale sheekh wuxuu leeyahay, Sheekh Ayman wuxuu sheegay inuu inta badan waa yar tahay qof dhahayo si loo yareeyo mala, maxaa yeele way hoos dhiganta. Lakin waxaa laga yaabaa Sheekh Ibnu Jazari inuu soo arkay dad weyneynaya Allah. Ereyga ah lafduljalaala aad bay ugu badanta weyneynta. Waxaad maqli qof Aayatulkursi akhrinaya maalan, Allah o buu dhihi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Allahu nuuru allahu nuuru asamaawaati waalard. La allahu baa la rabaa, allahu nuur. Marka hore waad la qabsan waaye, waad ku rafaadi allahu inaad dhahdi war waxa kan waa maxay, waaba qur-aankii baa bedelaysaan buu yaa is leedahay. Allahu nuuru asamaawaati waalard, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Lama raba in la dhaho allahu o in la dhaho. Uma laami lilaahi, lilaahi laanteeda ayadana dadka inta badan ma yareeyaan, laakiin sheekhu kolley meel inuu ku arkaa laga yaabaa. Iyo lana labadaba aad dadka uma yare, uma weyneeyaan. Lona lo in la dhaho kale way yarta. Walyatalaqaf aad bay laankaa dadku u weyneeyaan. Walyatalataf walaa walyatalataf walaa yushciranna bikum axada. Wal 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 xitaa kuwa dhahay waad arki oo maaragtay lafteeda laanka hore walyata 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 taadan way weynayaan dadka qaar. Walyatala walyatalataf laanteeda iyadana walyatalo hayayna kaa noqon, walyatalo walyatalataf walaa yushcirana bikum. Wacala Allahi dadka inta badan way weynayeen. Wacala Allahi qasdu sabiil, wacala Allah wacala lo lo maaha, waa la wacala Allahi qasdu sabiil, wacala Allahi. Tamaam, iska ilaali marka. Walad waxaa laga soo gaabiyey waladaaliin. Dadka inta badan way weynayaan laanta, waxay dhihi غayr almaqduubi calayhim wala adaliin wala la Wala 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 daliin walad walyatalatafu cala Allahi walad. Walmiima iyo miimta oo min makhmasatin ka ahaat. Miimta makhmasa iyo miimta marad labadaba dadka qaar baa weyneeyo. Waxay dhihi maalan min makhmasatin, min makhmasatin gayra mutajaanifin liith min makhma ma maaha, waa ma min makh makh makh, waa xaraf yar xaraf weyn. Min makhmasatin, min makhma, min makhmasatin. Wa min marad, maradna aad bay dadku weynaya. Waxaad maqli fii quluubihim, fii quluubihim marad, ma fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Ma ha ka yeelin carruurta marka, waa inaad dhahdid fii quluubihim maradun, fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Mara mara. Haye, iqra ya sheekh, fii quluubihim maradun.
في قلوبهم مرض.
Ma ra'dana yana yaraan maradun.
في قلوبهم مرض.
Ra'da yaranaysa xoogaa, marad.
في قلوبهم مرض.
Haye sheekh, adiga ma marad. Haye, axsant, ma sha Allah. Haye.
في قلوبهم مرض.
Axsant.
في قلوبهم مرض.
Axsant. Marad, في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
في قلوبهم مرض.
What? فزادهم الله مرضا.
في قلوبهم مرض.
فزادهم الله مرضا.
فزادهم الله مرضا.
Axsant. Walmiima min makhmasatin wa min marad. Sheekh haddana wuxuu yidhi wabaa'i barqin, barqi ba'deeda. Ha, yakaadu lbarqu ba maalihii mase baa, yakaadu lbaa baa weeye. Ra'da weyn baa keenaysa wax inay ku dafto. Marka waa si taxadar le inaa u dhahdid oo ku celcelisid, marka dambana waad la qabsan insha Allah. Ha, maxay ahayd? Yakaadu lbarqu, yakaadu lbarqu ba barqu, yakaadu lbarqu ba ma yakaadu lbarqu la yakaadu lbarqu. Wa baa'i barqin iyo baatilin. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, wazahaqa albaatil, la ba baatil, wazahaqa albaatil, albaatil, albaa baa albaatil, wazahaqa albaatil. Wabaa'i barqin baatilin bihim bidii, ayaguna waa inta badan uma badna dadka inay yareeyaan bihim iyo bidii, leanna way hoos dhigan yihiin. Laakiin sheekh waxaa laga yaaba kolley inuu soo arkay meel khaladka ay dadku ku dhacaan. Waxaris ku dadaal buu yihi sheekhu cala shiddati, shiddada waa xuruuf shadda, waljahri iyo jahriga, alladii kaasoo ahaaday fiihaa. Yaan u celinaynaa badi baadaan soo marnay moogta. Fiiha ay filbaa'i iyo wa filjiimi, jiimta. Sheekhu marka halkan wuxuu ku faray jiimta iyo ba'da shadadooda in la ilaaliyo, haddii kaleete waa waxay noqonayaan xaraf kalaa ka soo bixi meesha, ba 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 ama pa pa paadan maaragtay luqadaha ajnabiga ku jirto p doo kale ah, p p xoogaa cadshi bay wadataa, shida, xarf shida wey ba'dan carabiga. Jiimkana waa la mid, waxaa la rabaa in la aj aan la dhihin aj aj, waja waja waja. Carabtaa u badan, Soomaalida hadda way ku yartaa. Wadamada Carabta sida Suuriya iyo Shaam iyaa laga helaa dad jiimka saa u khaldo. Fiiha wa fi ljiimi ka xubi sabri, ba'da ku jirta fiir, xubi sabri markay shaqlan tahay iyo markay reeban tahay iyo rabwa, saddexdaasba wuxuu ka keenay ba'da. Ijtuthat wa xaji lfajri. Fiiha wa fi ljiimi ka xubi sabri rabwatin ijtuthat, rabwatin ijtuthat baa leeyahay, rabwatin ijtuthat wa xaji lfajri. Marka intaba jiimta in shidadeeda la muujiyo. Sheekhu kadib wuxuu yidhi markuu sheegay jiim iyo ba buu soo sheegay, ogow shidadooda ku dadaal buu ku yidhi. Marka shidada intaa xoogga saaraysid qalqaladii ha ilaabin buu ku leeyahay.
Hadda haddaan ku dhaho aj aj in la dhahdo waay aj aj ooda dhin aj, waxaa laga yaaba qalqalada inay ilowdo. Marka wuxuu yidhi sheekhu wabayinan caddee muqalqilan muqalqalan xaraf la qalqaleeyey caddee in sakana hadduu reebmo ha qalqalada. Wain yakun fi lwaqfi, wain yakun hadduu ahaado fi lwaqfi istaagga ayuu kaana wuxuu sii ahaanayaa abyana mid sii cad. Laba marxalaan sheegnay sooma maalin dhowd ya kam maraatib alqalqala qulna? Laba martaba le sooma, maxay yihiin? Suqraa iyo kubra. Suqra waa goorme? Markay ya suqra waa goorme? Qalqala suqra, naam, markay dhexda ku jirto. Axsan. Horta qalqalada laga sheekeyna xarafku waa inuu reebmo sooma? Hadduu reebmi lama qalqalaynayo. Markuu reeban yahay oo dhexda ku jiro waa suqra. Markuu gadaal dhaco oo lagu istaagana waa kubra. Hadduu shadan yahayna waaba kasii daran yahayba alakbar. Culamada qaar baa gooni kasii dhiga markaa, laakiin anagu labaan ka dhignay, qalqala suqra iyo qalqala kubra. Ayib, lam yalid midka xarafka ku jiroo kale qalqaladaas haddaan ku istaago waxay noqona lam yalid, laakiin haddaan xidhiidhi ka war suqraa bay noqon lam yalid walam yuulad. Marka lagama rabo inaad lam yalid walam yuulad maba noqon kartaba, quwadii oo marka lagu istaaga ma yeelan karto. Wabayina caddee buu ku yidhi muqalqalan xaraf la qalqaleeyey in sakana hadduu reemo, in sakana way mogta. Wain yakun hadduu ahaado fi lwaqfi joogsiga ayuu kaana wuxuu sii ahaada abyana mid sii cad oo macnaha qalqala kubraa buu noqonaya. Sheekh wuxuu ku yidhi sidoo kale wajaaa xasxasa wabayin sidoo kale cadcadee dheh caddee xaa cafan wabayin caddee dheh xaaa xasxasa caddee wabayin caddee xaaa xasxasa caddee waxaaa xasxasa axatu lxaqu wabayin caddee xaaa xasxasa xasxasa xa'deeda caddee oo haweyneyn hadhihin alaana xasxasa alxaq la iyo alxaqda lafteeda alxaq. Dadka qaar waxay leeyihin alxaq waqul jaa alxaqu xa la alxa dhaha alxa alxaq xasxasa alaana xasxasa alxaq. Ayo waxaa xasxasa axadtu baa la mida axad fi suurati الnaml axadtu lama rabo in la dhaho axo axadtu bima lam tuxit bih axo axot la axa axadtu axad axad axadtu bima lam tuxit bihi axadtu iyo alxaq axadtu alxaqu wasiina wabayin sidoo kale caddee siina mustaqiima siina mustaqiimin mustaqiim siinteeda caddee hayeen qarsoomin marmar bay qarsoontaa xarfaha markay la daristo ta'da yaa ka mid a ta'da lamida qaafka lamida. Marka waxaa dhihi mustaqiim ihdina asiraata almustaqiim. Haddaan ka waran ihdina asiraata almustaqiim waan qariyay sooma mustaqiim iyo waxaa la mid ah yastu kama jaa fi lqur'aan وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون يكادون يسطون يس يس إن القرينة لبرا إلا موجية الراسينك أنا لوينين يسطون يكادون يسطون يعلم ده يسقو. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون يسقون يس يسقو يس. Marka waa inaa muujisa siinka. Waxaa xasxasa axadtu alxaqu wasiina mustaqiima yastu yasqu. Sheekhu halkaa marka wuxuu yidhi waxaana loo weyneeyey mustaqiima ha alxaq waxaa loo weyneeyey uu ku yidhi wabayin xaa xasxasa wahiya saadiqatu bikuli xaayin. Ayib أحط والحق لمجاورتها الصاد Xasxasa saadkaa laga ilaalinaya, xasxasa, soo ma garan? Wataa walqaaf waa mustaqiima. Ataa iyo alqaaf oo maaragtay mustaqiim, qaaf baa ka dambeeyo, yastu taa baa ka dambayso, yasqu. Marka siinka uu ka dambeeyo xarafka mufakhamka ama mustacliga ah, inaa muujisid yaraantiisana aad ku dadaashid oo uuna kaa dafin, sida ayuu ku wadaa. Maanta intaa ayaan ku gabagabaynaynaa insha Allah tacaala. Baabu alraa'aat ayaan ka bilaabi doonaa fi ldarsi alqaadim biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wasali allahuma cala sayidina Maxamed, jazakum Allah khayr.